Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka All Banaadir. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah nin hubaysan oo rasaas ku furay guri ku yaala magaalada Muqdisho, dowladda oo gaadiid ku wareejisa maamulka Galmudug, Jubbaland oo ka hadashay kulan dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka oo faahfaahisa amar ka soo baxay dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo dib loo bilaabay. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga oo sharci darro ku tilmaamay faragelinta dowladda Masar ee Liibiya. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay nin hubaysan ayaa rasaas ku furay guri ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo khasaare kala duwan uu ka dhashay rasaasta ninkaas uu furay. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay, ku dhowaad 10 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii nin hubaysan oo watay qori AK uu rasaas ku furay meel mingiska lagu tumo, taas oo ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan ninka rasaasta ku furay xarunta mingiska lagu tumo, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Warar kale ayaa iyaguna waxay sheegayaan in uu ahaa shakhsi isticmaalo waxyaabaha maanka duuriyo, isla markaana uu baxsaday. Aabbaha dhalay wiilka dhallinyarada ahaa ee ku geeriyooda rasaasta lagu furay goobta mingiska lagu tumo ayaa waxa uu sheegay in wiilkiisa lagu magacaabi jiray Saleemaan Maxamed Mahdi oo u daawasho tegey guriga oo daris la ahaa oo ku yaala agagaarka masaajidka Xaaji Yuusuf, isla markaana meydka wiilkiisa uu goobta ka qaaday. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska degmada Warta Nabadda ayaa waxay gaareen halka uu falkaasi ka dhacay, iyaga oo gurmad u sameeyey dadka ku waxyeeloobay rasaastaas, sidoo kalena wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan ninka ka dambeeyey rasaasta waxyeelada badan geysatay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ninkaas hubaysan oo rasaasta ugu furay dadka ku sugnaa goobta mingiska lagu tumo, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in ninkan uu maankiisa joogin xilliga uu rasaasta furayay, maadaama uu ahaa shakhsi isticmaalo waxyaabaha maanka dooriyo, taasna ay keentay in ninkan si ulakac ah uu rasaasta ugu furo dadkaas ku sugnaa goobta. Balse ma jirin wax kale oo dhex maray dadka rasaasta lagu furay iyo ninka rasaasta huwiyeyba. Laamaha amniga ee degmada Warta Nabadda ayaa ku raad joogo ninka baxsadka ah ee rasaasta ku furay dadka aan waxba galabsan ee ku sugnaa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen in howlgalladan ay ku baadigoobayaan ninkaas oo ay doonayaan in gacanta ay ku soo dhigaan, marka la qabtana ay soo bandhigi doonaan. Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa waxa uu isugu jiray salaan iyo is-arag gogol xaar u ah wadahadallada la qorsheynayo in lagu xalliyo khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee dalka. Waxaa soo dhammaaday kulan u dhexeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Kulankan bilowga hore waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug, iyadoo markii dambe ay isku soo hareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray in kulankan uu ahaa mid ka koobnaa salaan iyo is-arag gogol xaar u ah wadahadallada qorsheysan ee lagu xalinayo khilaafka madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa waxa uu qayb ka ahaa waxyaabaha caqabadda ku ahaa qabsoomidda kulanka madaxda sare ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana la sheegay in kulamadan ay sii socon doonaan. Dhowaan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu qabanayaa shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaas uu noqon doono mid lagu soo bandhigayo tabashooyinka ay qabaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, sidoo kalena uu noqon doono kulan gogol xaar u ah soo dhammaynta khilaafka muddada dheerba u dhexeeyay madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, maadaama muddooyinkan dambeba uu wax xiriir ah uusan ka dhexayn madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka. Qaybta koowaad ee kulanka dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ahaa mid iyaga u gaar ahaa, maadaama shanta maamul goboleed ee dalka ay ku kulmeen Dhuusamareeb. Qodobo ayayna ka soo saareen, waxayna codsadeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay wejiga labaad ka soo qayb galaan kulankan. Madaxda ayaana aqbashay, waxaana Dhuusamareeb xilligan ku sugan madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Soomaaliya ayaa 16-kii bishan soo saartay amar ay ku sheegayso in shahaadada safarka ee la xiriirta baarista COVID-19 ee dadka dhoofaya ay ka qaban karaan oo keliya shaybaarka qaranka ee Muqdisho. Qoraalkan ayaa intaasi ku darayey in wixii intaasi ka soo hara wasaaradda caafimaadka ay u aqoonsan tahay waxba kama jiraan.
Dhinaca kalena, warar madax bannaan oo ay heshay warbaahinta qaar ayaa waxay sheegayaan in warqadaas ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ay ka dambeysay kadib markii nin wato shahaado ay ku qoran tahay in laga helay cudurka COVID-19 uu 15-kii bishan ka degay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Ninkan ayaa kadib markii lagu baaray Dubai laga waayay cudurka, kadibna la sii daayey. Dowladda Soomaaliya ayaa weli baaraysa sida ninkaasi ku helay shahaadada ah in uu qabo cudurka COVID-19 iyo halka laga bixiyey. Sidoo kale, warar madax bannaan oo heshay warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in diyaaraddii uu raacay ninkaas oo ahayd Daallo Airline 2 toddobaad laga mamnuucay dalka Imaaraadka Carabta. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay baaris ku haysaa sida ninkaas uu ka helay shahaadada in uu qabo cudurka COVID-19, inkastoo wasaaradda ilaa iminka aysan faahfaahin dhab ah aysan dhiibin, balse xilligan wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in iyada keliya ay soo mari doonaan dadka qaadanaya shahaadadaas, maadaama xilligan ay jiraan tuhunno wasaaraddu ay qabto oo la xiriira in dad gaar ah ay bixiyeen shahaadada ninkaas uu kaga dhoofay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kuna tegay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda sidoo kale wax faahfaahina kama aysan bixin meelaha looga shaki qabo in warqadaas laga siiyey ninka ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaa oo gaaray magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa gaadiid ku wareejisay maamulka Galmudug. Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shan gaari oo nooca Soomaalidu u taqaana Cabdibilaha iyo agab kale oo ay ka mid yihiin matooro ku wareejisay Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa furayaasha shan gaari ku wareejiyey Wasiirka Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug Axmed Nuur Xaaji Cismaan, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimayaal waaxeedyo. Gaadiidkan iyo matooradan saaran ayaa loo adeegsan doonaa dagaalka lagula jira ayaxa ku habsaday dhuldaaqsimeedka iyo beeraha Galmudug oo muddaba la tacaalaysay arrintaas. Maamulka Galmudug ayaa soo dhoweeyey tallaabadaas loogu wareejiyey shanta gaari, kuwaas oo loogu talagalay inay wax badan kaga qabtaan dhibaatooyinka ayaxa uu ku hayo dhuldaaqsimeed badan oo ku yaala deegaanada maamulka Galmudug, iyagoona kaga mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk Soomaaliya shantan gaari oo uu ku wareejiyey xilligan, iyagoona sheegay in baahi weyn xilligan ay u qabeen gaadiidkaas. 6 bil kadib ayaa dib loo bilaabay dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. 6 bil kadib ayaa waxaa dib loo bilaabay dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo hakad ku jiray 6dii bilood ee lasoo dhaafay kadib weerar halkaa ka dhacay. Dhismaha waddadaas oo ay iska kaashanayaan dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa waxaa dhismaheeda caqabad xoogan ay kala kulmay injineero u dhashay Turkiga oo dhimasho ay ka soo gaartay dhaawac, kadib markii qaarkood qaraxyo lagu weeraray ay ku dhinteen. Sababta ugu weyneed ee loo joojiyey dhismaha waddadaas ayaa waxaa ka mid ahaa qaraxii weynaa ee lagu dilay injineeradii u dhashay Turkiga ee dhismaha waday 31-dii bishii Disembar ee sanadkii tegey ee 2019-ka, kaas oo khasaaro soo gaarsiiyey injineerada u dhashay waddanka Turkiga. Qaar ka mid ah bulshada isticmaasha waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ayaa aad u soo dhoweeyey dhismaha lagu bilaabay waddadaas, iyaga oo sheegay in ay dhibaato culus ku qabeen, islamarkaana markii la dhiso ay si weyn u isticmaali doonaan. Waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxa ay soo dhex martaa deegaano badan oo duleedka ka ah magaalada Muqdisho, sida deegaanka Garas Baalley, Weedow, Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo deegaano kale oo dad isugu jira ganacsato iyo barakacyaal ay ku nool yihiin xilligan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa Masar ku tilmaamay in sharci darre ay waddo. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul u cambaareeyey dowladaha Masar iyo Imaaraadka Carabta oo taageeraya xoogaga ku sugan bariga Liibiya. Waxay arrintaani ka dambeysay kadib markii uu madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi uu isbuucan la kulmay hogaamiyaha qabaa'ilada bariga Liibiya oo ka dalbaday Qaahira in ay isugu yimaadaan. Waxay arrintan ka dambeysay kadib markii uu madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi uu isbuucan la kulmay hogaamiyaasha qabaa'ilada waddanka Liibiya oo ka dalbaday Qaahira inay soo farageliso dagaalka ka socda waddanka Liibiya. Turkiga ayaa gargaar militari ku caawiyey dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Liibiya, halka Masar, Imaaraadka iyo dowladda Ruushkana ay taageersan yihiin maamullo kale oo saldhigyadoodu ay ku yaalaan bariga waddanka Liibiya, waxaana horkacaya Jenaraal Khaliifa Xaftar. Tallaabooyinka ay Masar qaadayso, gaar ahaan in ay la safatay dagaal ooge Xaftar, waxay astaan u tahay in Masar ay ku lug leedahay arrimo bilaa sharci ah, Sidaas ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Cabdifataax Al-Siisi ayaa bishii lasoo dhaafay ku hanjabay in ay suurtagal tahay in ciidamada Masar ay gudaha u galaan Liibiya haddii dowladda Tripoli ee taageerada ka helaysa Turkiga ay mar kaleeto weerar ku soo qaadaan jiidda dagaalka ee dhinaca Sirta. Hadalkaas oo niyadjab ku noqday dowladda waddanka Liibiya ee caalamku aqoonsan yahay. Liibiya waxaa halakeeyey colaad daba dheeraatay tan iyo sannaddii 2011-kii, markaas uu hogaamiyihii muddada dheer dalka ka talin jiray Mucamar al Khadaafi xoog looga tuuray howlgal ay ku lug leeyihiin gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka Olbanaadir. Oo aad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeenna habeen.